بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, khayr iyo barako. Maalinta Ilaahay maalin wanaagsan nooga dhigo, hamiinka hamiin wanaagsan Allaha nooga dhigo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado gabadha la leeyahay waa shaqaale. Allahu aclam, ma shaqaalaa, ma qof ay maaragtay aan filimka wada dhigayaana, anugu kolley ma garanhayo. Laakiin xitaa hadday shaqaale ay tahay ama qof ay filim wada dhigayaan ay tahay, alla ilaha, gabdhahaas waa ceeboobeen, ma xishoonin. Dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ayay waxay ka dhigeen inay sidaas ay tahay. Hadda waxaan arkaya BBC da oo xitaa lasoo dhigay qaybta BBC da Facebook ayaan ka arkay. Marka BBC dana waxaad ogaataan intaas oo luuqadood ayay ku baxdaa, wax kasta oo lasoo dhigo waa la turjumayaa. Alla maxaa ceebowdeen, dalkii dadkiiba waa ceebaysateen, Alla idin qabay dheh. Midda la habaarka ayaa ku dhacayaaba iiga daranba, habaarka wayse xataa ka cabsanayn. Bal eeg dumarkaan say u dhaqmahayaan. Bar meeshii tu'anta, bal gabadha fiiri. Bal eeg, bal eeg meeshii tu'anta qof, bal eeg waxaa lagu tuura. Waxaa la yidhi gabadha waa Oromo. Waxaa la yidhi gabadha yar waa Oromo. Cid walbay taase maaragtay dhaqanka inagii Soomaaliyeed ayay meel oga dhaceen dadkii Islaamka ahaa. Dadkaanu gabadhan yarta ay dhibaatay hayaan ka sokow, xitaa hadday dad qof isla ogyihiin ay tahay oo ay tahay maaragtay, anagu Allahu aclam, ma sheekay isla ogyihiina oo lagu ciyaaraa, because maanta runtii iyo reed run iyo beenba waa la kala kasila yahay. Dhaqankii Soomaalida saasa, miidyihii Soomaalida waa ku waasheen. Marka waxa weeye waxay ka dhigahayaan dadka shaqaalaha Soomaalidu saasay ula dhaqantaa, saasay ka wadaan. Yaa gabadha waa Oromo, waa habaro, waa agoon, ayaga kale laga soo wariyey. Aleeg ma jeedaa?
Imsa sharci haba cunin yaa imsa cishaada waxba cunin baan ku uri.
Baleeg.
Gogooso. Naya xadaysa kan ku leefleef, ku leefleef, ku leefleef.
Laakiin may ka cararto anagu.
Ha cunta waxa laba ciyaalada xoog xoog quraaraas jabay cun cunaya quraaraas jabay.
Qoraarada jabay ah, masaxankii jaba baa la leeyahay cun.
Hooyadii abeed waa dhinteen. Waan cunayaa bay ku leedahay. Cunaya, cun, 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 baa cun, cun.
Laa ilaaha illaa anta. Ma jeedaa?
Ay.
Alla maxaa la habaara gabdhahan, habaar baa ku dhacay.
Aad jeedaa.
Nabaleeg.
Dabada si, dabada si, dabada cabtisi.
Waa laba dulli oo kala daran. Laa ilaaha illa Allah. Waa laba dulli oo kala daran kuwaana.
Si dabada, dabada si.
Daawada maxay tahay? Alla idin dulley, alla idin dulley. Kuwaana waxa weeye waa kuwo dulli ah, dhaqanka iyo Islaamka duulaan ku yihiin. Ilaahay ummadiisa ka qabto. Dad aad iyo aad u xun waaye.
Cari habaar, cari habaar. Abbaha hoosta
Caray habaar oo habaarka iyadaaba qaadatee. Marka waxaan idin sheegayaa, walaalayaal,
Qaado. Naa kan qaado, kan qaado jaban.
Kan jaban qaado.
Calaali, calaali.
Ah.
Calaali.
Birtii bay leeyihin cun.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Biro jajaba bay leeyihiin, cun.
Cun dhaqsan. Cun ayaa dhaqso. Cun.
Caagadii jajabay iyo biro maaq waxay yihiin, waxbay leeyihiin, cun kow dhaha. Waxaan idin sheegayaa walaalayaal, dadkaanu dhaqanka iyo islaamka ay duulaan ku yihiin. Soomaaliyey, maxaa tiraahday, dadkan ha la raadsho, ha laga daba tago dadkan, Allaha soo qabto. Waxa weeye waa dad aada u dhaqan xun. Adduunkii oo dhan ayay waxay noo tuseen inaan dad xun inaan nahay oo Soomaaliya dad xun ay yihiin ayay noo tuseen. Waa wax aad looga argagaxo, waa wax maaragta habaaraan horta kuwaas ku dhacay, waaba kuwa habaaranba kuwaas. Ilaahay ummadda ka qabto, Ilaahay ummadda ka qabto. War qofka xitaa maaragtay xayawaanka ayaan la ogolan inaad si xun ula dhaqantay. Sidee qof bili aadana oo gabar yaroo masaakiina oo laga yaabo inay soo shaqo tagtay ama wadankoodii kasoo qaxday ay saa ula dhaqmi karaan? Marka waxa weeye laga yaaba in ayaga awal lagu soo sameeyey meelaha Carabahan maqlaayay, maaragtay gumaysiga noocaasa ka jireen. Marka Ilaahay ummadiisa ha ka qabto, Ilaahay ummadiisa ka qabto. Xitaa hadday joking samaynayaan oo ay ciyaar ciyaar ay sameynayaan oo isla og yihiin, waxaa weeye dhaqan xumo ayay maaragtay dalkii usoo jiideen iyo sheeko xun iyo filin xun. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadiisa ha ka qabto. Ilaahay kama aysan xishoonin, maxaa tirahdayey, ma aysan maaragtay dadkaanu, maxaa tirahdayey, Ilaahay kama xishoonin, dadkii Soomaaliyeedna kama ay xishoonin. Waxaa weeye maaragtay aan aad iyo aad ayay dalka iyo diinta iyo dhaqankeena uga xadgudbeen, duulaan ayay ku yihiin dadkan. Ilaahay marka ummadiisa ha ka qabto. Qof war dadku maxay yihiin? War xitaa haddii wax la jilaayo masaasa wax loo jilaa? Hadday dhab tahana hagee dadkan hagay ku noolaa jireen? Cawaanta ah hagay ku noolaa jireen? Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa naaga waaweyn weliba, naagaha maarata 50 jiryaalka ma yara. Markay hadlaayeen hadaladooda ka dareemaysaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay ummadiisa ha ka qabto kuwaas, Ilaahay ummadiisa ha ka qabto, Ilaahayna ha soo qabto. Ilaahu kuwaas la soo qabto. Kaamirada iska qariyeen horta mid ayadoo isqaawinaysayba dhabarka markay gabadha ceyrsanaysa iyadoo qaawanaaba lagu qabtaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahu soo qabo, Ilaahu soo qabo kuwaas. Haddii lasoo qabtana waxaan kula talinayaa, maxaa tira, ciidamada Somaliland iyo ama booliisku, waxaan kula talinayaa wejigooda kaamirooyinka ha usoo bandhigaan si loo aqoonsado oo looga digtoonaado dadkaas. War dadkan maxay yihiin? Waxaa laleeyahay madaxda xun maxaa Ilaahay noogu sallida? Meel kastaba dadku waa cabanhayaan. Waxa mujtamacii asaana dadkii shacabka asaan u dhaqmahay. Marka maxaa loo sheegan hayaa? Marka Ilaahay ummadiisa waxaan leenahay ha loo nabadgelsho addoommada Ilaahay, hala nabadgelsho, ama Soomaali ha ahaadeen ama Oromo ha ahaadeen ama Kenyaati ha ahaadeen. Soomaaliyey waa laynka cawday dadka shaqaalaha ah sidaa oo la dhaqmaysaan inaysan fiicnayna la sheegay meel kasta. Waxa weeye shaqaalaha aad maarata sida xun oola dhaqmaydaanna joojiya. Maxaa tiraa dadka kuwa xitaa Soomaaliyeed waa inaad joojisaan. Aan gabdhaha shaqaalaha ahna waxaan leeyahay, haddaad aragtid qofka dadkan inay bullying iyo abuse iyo maaragtay iyo maxaad tirahda ay kuu gacan qaadaysa naagta xunta ah oo guriga degan, ka carar. Ilaha irsaaqada haystee big ka dheh, yaa kuu shaqaymaa dheh, ka carar. Masaajida kuugu soka inta gashid, gabdhaha wadaadada iyo maarata dadkas islaamka wax weydiiso. Dadka firqooyinka ah oo maarata meelaha ka qaylqayliya iyo aan akhlaaqda aan lahayn maarata shaqaha weydiisanina. Ilaahay shartooda ha idinka qabto. Marka sidaasaan leeyahay, waxaasoo kale ha laga digtoonaado. Soomaalida garanaysana ha la soo qabto dadkaas, ha la sheego, booliiska ha loo dhiibo. Codkoodaa dhici karta dad yaqaan inay jiraan. Gabadhaa yartaa guryaha ay ku jirto ha laga baaro. Ilaahay gabadhaas yartaana ha u gargaaro, Ilaahay gabadhaas yartaa ha u gargaaro, masaakiin waaye. Hadday iyagu dadka ay isdheheen cidin idima jeedo, Ilaahay baa u jeeda. Ayagina way isfashileenoo miidiyihii isa soo dhigeen, markaas habaarka loo dhaandhaamiyey. Meelo badana arkaayo oo maarata lagu habaara oo laleeyahay guriga Alla idinku gub. Marka meel kastaa si walbaa laynii habaarayaa, habaarka idinku socda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naxdinta laynka naxayaabaa inkugu filanba. Marka dumarkaas si xumaba u dhiman doonaan, khaatimo xumo, khaatimo xumay ku dhiman doonaan, because waa dumar waaweyn, waa dumar waaye araga, caruur yaryar ma ahan, ciyaal teenagera ma ahan. Marka waxaan leeyahay midbaa waxay iska dhigaysaa inay asxaan samaynayso. Waa saddex dumara wax meesha ka hadlaa. Midbaa waxay iska daaya ay leedahay, iska daaya. Waa qof waxay iska dhigay asxaan samaynaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maa si fiican u tiraado naa dhaafa gabadha yartaa masaakiinta oo ka kaxaydo. Dulli fowqal dulli dheh. Ilaahay shartooda hanaga qabta ayaga iyo wixii lamidaba. Ilaahu ubadkeennana ha nooga sallidin, ubad islaan dhalana Ilaahu ha ku sallidin ayagan. Ilaahu ayaga iyo wixii lamidana Ilaahu ummadaada ka qabo, Ilaahu ummadaada ka qabada, waxba kaa qarsooneyn ayaga iyo wixii lamidaba. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaaha noo dhexeeya sharti ka cawdi bille. Aad iyo aada u mahadsantihin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Share and comment and like hala gaarsiiye insha Allah. Dumarkaas Ilaahay kamay cabsanayaane. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ku fashil. Ilaahu kuwaas adduun iyo aakhiraba ku fashil. Ilaahu adduun iyo aakhiraba ku fashil. Ilaahu soo qabo. Walle Ilaahay waa casiis, Ilaahay waa casiis. Ilaahayo kuwaas, Ilaahayo kuwaas hanoogu sii seejin oo kuwa nagu sii raaga Ilaahu ha ka dhigin. Ilaahu soo qabo, Rabbiyow soo qabo, innaka calaa kulli shayin qadiir. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.